Uguma ciyaaraya saaxiib. Laba jeer ayaan wacay, hal mar xitaa laiguma soo celin. Ka sheekee.
Haddaad ogaan lahayd siday u hadlaysay, laba mar iska daaya, xitaa hal mar maadan wici lahayn.
Oo maxay lahayd saaxiib? Teeda kale waxba igamaada qarin jirine, update-ka iga dabageey.
Saaxiib, sidaa wax u fahantay maahan. Aniga mar walba maslaxadaa jeclaa, waxaa isdhahay labadooda kala qari, laakiin qashin banaanka yaalo qurankiisa cidna ma qarin karto.
Markana dagaalkii adduunka ka dhacay gurigii Faraj, laadaradii dumaashidii ahayd ayaa saaxiibadeed usoo wadatay inaantii shaaqiyada ahayd ee Sahra si ay ula dagaalanto, kadibna guriga looga ceedhiyo Sahra. Walle waxaan maqli jiray odayga habarta wax loo saar. Markii halkaas hawshu maraysay maxaa dhacay? Ninkii Faraj ahaa muxuuse samayn doonaa isna oo la garaba Sahra oo shaaqiyada guriga? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay sheekadan iyo weliba falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho. Ana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Ma qarin karto.
Haddaan qiyaaso, ninka xunka hadalladan daraad ku lahaa ayay ka xanaaqday.
Of caleyk, si u fahantaa iigu daran saaxiib. Maxay kaloo dhehaysa mataqaanaa?
Hee.
Haddaysan wiilkaas raali gelinin, anigiina waa loonoo kala dhamaatay.
Oo maxaa ka gala marka?
Adna sagaashanka wax ku fahantaa iiga tag. Maxaa ka galay? Maxaa la dhahaa? Soo kubanay qofta jaceyl ahaayo. Markaan ku dhahay ninka way jeceshaha, beena iiga malaysa miya?
Aqas.
Naamiid kalama xantee, taas warkeeda naga daay. Maanta waxaa kugu imaada waa ka dharagsantaa umalaynaa.
Haa saaxiib, shaqo wacan.
Waa cabitaanka magaalada geeskeeda ka doontay.
Dadka qaar saan lay u gacan culus yihiin.
Hooy, waa gabadha sii socota. Waa cabitaanka biyaha tubada noogu soo qastay.
Gurigan tuba lagama cabo.
Laakiin kiina waa laga cabaa, sax?
May, ceelaa laga cabaa. Keena wixii edab daran noo ku ridnaa.
Maama, martidayda saas oo la hadlaysaa?
Martida afka dheer intaysan guriga soo gelin inaa soo dardaarantay ahayd.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Ama dhaqan xumada dhegla-aan ku darsatay. Aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa gacantaan qabtay 10 baa dhunkan lahaa, sababtoo ah shar awooda isaga difaacda lahayn ayay kaa badbaadisay.
Maya, guuxaada waa ka badis mistri.
Meesha maxaa ka socda?
Dumaasha, naagtan aad kibirka ka badiseen martida xitaa ma xushmeynayso.
Oo martida gacanta ka horeysa maxay ahayd marka?
Oo dumaashi, sidaan raali oga tamiya? Haddaysan martida si fiican ugu adeegeyn misena ay xushmeyneyn, maxay lacagta ku qaadataa?
Sahre cidaan xishmeynayn ma xishmeynayso. Teeda kale, marti inay u adeegto looma keenin guriga, okay? Waa fahantaa ma leeyahay?
Maxaa dhacay?
Sare oo ah shaaqiyada guriga ayaa markana laga dalbaday sidii caadada ahayd cabitaan, waxaana looga dalbay gabadhii cusbayd ee saaxiibada la ahayd laadarada guriga. Cabaar kadib ayay u keentay cabitaankii, ilayn waa gabadh wax kale u socotee. Waxay ku tidhi, waa noocma cabitaankani, maxaa ka qaldan? Iyada oo daandaansi uga dhigaysa iyo inay la hadasho kadibna ay la dagaalanto. Maxaa dhacayse markii halkaas maraysay hawshu? Adiga yaab yeelo soo daawo, kadibna falcelintaada qaybta hoose nagu dhaaf.
Maxaa meesha ka dhacay? Lagaa dulqaad hoog.
Soo bax saaxiib, meeshan joogis mataale.
Sheeg Sahre inay guriga shaqaale ka ahayn.
Marka maxuu sheegay walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahre inay guriga uga soo horeysay, ilmahan ay guriga soo korisay, uguna xaq badanta.
Sida ilmahaaga ii dhinac mareen oo ayada laabta uga galeen ayaan sugaya maalinta ninkaaga kuu dhinac maro siduu ayada laabta uga galo.
Saaxiib, waxaan kaala yaabay maalmaha ninka asaas uga soo horeysid.
Adaa iska dhaadhiciye.
Wax ma dalbatay?
Haa, cabitaanaan dalbaday.
Maxaa dalbatayna?
Ma aqaan, masaa'ir wax un ii keen, maalmahan dooqa iga habaabay.
Wax un ii keen. Oo ka waran hadduu kaadi geel ku keeno?
Waxaa maqlay waa caafimaad, waan cabaa.
Afdhaaf dheer kadib waa la isu gacan qaaday, waxaana soo kala gaadhay Faraj isaga oo maagay gabadhii dumaashidii ahayd, laakiin iyadu way iscaburisay sidii caadada u ahayd, waxayna ka dacweysay walaasheed oo ah gabadhiisa.